Fadlan channelka subscribe noo dheh, gambaleelka fur si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyadeena, aad u noqoto qofka ugu horeeya daawada. Like, share, comment qurux badan. Waad mahadsan tahay.
Ka faa'iidayso Forever Living Product iyo alaab tayo leh, alaab dabiiciya, alaab waxtar caafimaad leh, alaab tijaabo caafimaad soo martay, wax badanna aada uga faa'iidi doonto. Waa kambanigeenii weynaa Forever Living Product. Waa kambanigiinii, waa kambanigeenii, waa kambani wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Kusoo dhawaada Forever Living Product iyo alaabo dabiiciya. Soo dhawaada gabdhow. Waxaan halkan kala hadlaya waa gabdhaha. Clipkan wuxuu quseeyaa gabdhaha. Waxaan leeyahay ila soo dhaweeya alaabtan oo ila dhageysta oo ila dhuuxa hadalkan ayaan idin leeyahay. Alaabta halkan idinkaga muuqata wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan. Haddii aan xanuunada halkan aan ku xusay ay ku haayaan, waad ka faa'iidi doontaa adiga i daawanaya. Haddii aysan xanuunadan ku haynin, laga yaaba inay faamilkaada ama asxaabtaada ama dariska, qaraabada qof kamida uu la xanuunsanayo uga faa'iiday oo usii share gareey ayaan ku leeyahay. Haddii aad adiga la xanuunsanaysana, waad ka faa'iideysan kartaa oo nala dhageyso. Forever Living Product waa kambani weyn oo soo saara dawooyin waxtar leh, alaabo caafimaad leh. Marka waxaan idin leeyahay, halkan waxaan idinkugu hayaa waa productigan la yiraahdo Fertilize Woman iyo Very Nectar. Nagala faa'iideyso, wax badan ayaa ka faa'iideysaa. Haddii aad ku dhiban tahay periodska, ka faa'iideyso. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin Xushmo oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbood iga daawanaysa, nabad iyo caafimaad ku daawada ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada, waa walaashiin Xushma iyo mar labaad fiidyo cusub iyo aragti cusub. Ku soo dhawaada channelka, waa channelkeenii. Soo dhawaada. Waxaan u mahad celinayaa asxaabteyda qaaliga. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badana iyo sida aad iila socotaan. Shukran ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada, kama daali inaan idiin mahad celiyo. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa asxaabta cusub oo igu soo biirtay, idinkana waa mahadsantihiin. Kuwa kaloo hadda igu soo biiri doona, idinkana waa mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada channelka. Channelkiini waaye, waa channelkiinii, waa channelkeenii, waa channelkii Xushma Halgan One. Kusoo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dhac ku sii, like-ta, comment qurux badan noo reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badanne. Kusoo dhawow ayaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Halkan waxaan leeyahay ha idhaafine, halkan bal wax yar ku nasoo, stop dheh oo dhageyso waxa aan ka hadlayo, oo dhuux oo dhug u yeelo hadalkayga. Inaa laga ku faa'iidid ayaa laga yaabaa, wax badanne aad ka faa'iidid. Laga yaabe adiga hadda i daawanaya inaad wax badan ka faa'iidi doontid fiidiyowgayga. Haddii ayna ku qusaynin adiga, laga yaabe dad kale, asxaab kale inay ku socoto oo adiga markaas aad garanaysid oo aad uga faa'iidaysid ama aad la sii share garaysid. Waad ku mahadsantihiin ayaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga. Mar labaad iyo mar saddexaad, sanad cusub ayaan idin leeyahay. Horta inkastoona ahayn annaga Islaam haddii aan nahay, sanadkayna ouna ahayn, uu yahay sanad kale, waxaan leeyahay asiga laftirkiisa waa sanad cusube. Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo oo shartiisa hana dhanac mariyo. Dhibaatadii iyo cuduradii dhibaatada badnaay ee adduun weynihii kala xiray ee meel walbaba yaa ummadii hakad kala geliya, Ilaahay ha nooga qaado oo ha naga saaro. Soo dhawaada asxaabey. Waxaan halkan idinkugu haya alaabta halkan idinkaga muuqata, sidaad ujeedaanba waa kambanigiinii, waa kambanigeenii Forever Living Product iyo alaaba dabiiciya sidaad nagu barateenba. Kusoo dhawaada. Inkastoo aanan horay aan channelkayga aanan uga soo muujinin alaabtan, way jirtaa mar Hal mar inaan maxay ahayd sheeg aan soo geliyo kambanigan alaabtiisa, waa markii labaad sidaan aniga aan filayo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada oo igala faa'iidaysta. Alaabta halkaas horta idinkaga muuqato waxa waaye Very Anactar, Aloe Vera Very Anactar waaye dawadaas hadda gacanta ku hayo, iyo kaniinka yar ee la yiraahdo asigana Vitalize Women ayaa la yiraahdaa. Vitalize Women kaniinka aan gacanta ku hayo iyo labada caagadood ee sharaabka ah ayaan waxaan rabaa caawa inaan idinkaga dhaco faa'iidadiisa iyo waxtarka caafimaad iyo waxa uu dumarka u qabto ayaan rabaa inaan halkan idinkugu bayaaniyo. Idinkana waxaa rajaynayaa inaad igala faa'iidi doontaan oo aad ila dhageysan doontaan hadalka oo aad ila dhuuxi doontaan. Kaniinkan waxaa la yiraahdaa Vitalize Women. Waxaa ku jira kaniinkan 120 xabo oo kaniina ayaa ku jiro. Wax badan ayaadna uga faa'iidi doontaa. Gabadha haddii ay ku xanuunsanayso, yacni periodska ay ku xanuunsanayso, ay ku dhiban tahay, yacni xagga caadada oo qalqal kaga jiro, way ugu faa'iideysaa. Alaabtan labadan caagadood oo sharaabka waxaa la yiraahdaa Very Anactar ayaa la yiraahdaa. Waxay kaa daaweyneysaa ee kuu qabanaysaa yacni xagga kilyaha, qashin saarka kilyaha, xaraaradda yacni kilyihii ku jirto, infectionka kilyaha ku dhaco, waxyaabahaasoo dhan ayay kaa clean gareyneysaa, ay kaa nadiifinaysaa. Infectionka ku dhaca kaadi mareenka, kilyaha, waxyaabahaasoo dhan ayay kaaga dhigaysaa nadiifay kaaga dhigaysaa, kaala dagaalamaysaa. Waad ifahantay soo maha? Marka waa kaniinkan. Kaniinkan asigana wuxuu kaa caawinayaa oo wax badan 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 uu kaaga faa'iideynayaa. Waad aragteen gabdhaheenii markay isbitaaladii ay tagaan ama ay mar walbaba ay la xanuunsanayaan, ay ka cawanayaan yacni xagga ugxaanta. Waxaa la leeyahay ugxaantaada waa daciif ama ugxaantiyaa kaa dhamaatay, waxyaabahaas oo dhan. Marka kaniinkan ugxaantaadii haddii ay daciif ahayd wuxuu kaaga dhigayaa ugxaan fuul ah. Gabadhii haddii ay yacni caadadii ay ku xanuunsanaysay ee ku dhibaneeday, haddii ay weysay gabadhii ay caadadii ayadoo yar ay ka tagtay, xilligeedii aan iyadoo loogu talagelin ay ka tagtay, way iyadana wuu yacni wuu ka daaweynayaa. Haddii yacni hormoonkii uu qalqal uu ka jiro oo gabadha hormoonkeeda uu qaldan yahay, ayadana sidoo kale uu ka daaweynayaa. Yacni mar walbaba horta gabadha haddii yacni uu hormoonkeega uu qaldan yahay, qasab waxyaabaha kalena inay qaldamayaan, inuu gabadhii caadadii ay ka tegayso ama ay kusoo laablaabanayso ama ay ku xanuunsanayso ama gabadhiiba gaarin xilligii loogu talagalay in ay ka tegayso, ay dhaqmaadii ka tegayso oo kale. Marka intaasoo dhan wuu kaa saacidayaa, ugxaantaadii wuu kuu soo kobcinayaa, yacni ugxaan ku filan gabadha inay soo daayi karto ayuu siinayaa kaniinkan. Maasha Allah, wax badanna waad ka faa'iidi doontaa. Yacni gabadhii haddii mar caadadii ay qaldan tahay, hormoonkeedii asiga sidoo kale uu qaldan yahay, ugxaanteedii ay daciif tahay, yani waxba dhiman boqmalo xanuun oo dhan halkaas uu isku biirsaday. Marka way uga faa'iideysaa, wax badanna wuu ka caawinayaa alaabtan. Kaniinkan waxay qaadanaysaa gabadha laba xabo ayay qaadanaysaa oo habeenkii ah iyo laba xabo oo maalintii ayay qaadanaysaa. Ayadana sharaabkan wuxuu qaadanayaa qofka 60 ml ayuu qaadanayaa, yacni 60 milimitir ayuu qaadanayaa subaxdii iyo habeenkii ayuu qaadanayaa. Yacni subaxdii aroorta hore qofka asoo baahan ayaa loogu talagalay inuu qaato, habeenkiina markuu seexanayo wax u dhiman ayna lahayn inuu sidaasoo kale qaato ayaa loogu talagalay. Kaniinkana laba habeenkii laba xabo, subaxdiina laba xabo ayuu qaadanayaa. Wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan, wax badan ayaadna ka dareemi doontaan. Marka waxaan idin leeyahay gabdhow ka faa'iidaysta. Ilaahayba horta owlaada bixiyo, mar walbana wuxuu Ilaahay keenana waa alxamdulilaah. Intii owlaad haysatana owlaadeeda Ilaahay ha u daysto oo baari ha ugu dhigo. Intaan owlaad haysanina Ilaahay owlaad baari oo saalixiin ah ha ku irsaaqa ayagane. Marka waxaa la rabaa gabdhow dadaal ayaa la rabaa. Anaga dadaal unbaan wadnaa, dadaalkana waa lama huraan. Yacni waxaa hore loo yiri xagla laaban xoolo kuma yimaadiin. Marka waxaa la rabaa inaad dadaal muujiso Oo yacni aada raadiso, dadaal aa muujiso. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabey, ka faa'iideysta alaabtan. Waa alaab tijaabo caafimaad soo martay. Gabdho badan badan oo 6 sannadood, 7 sannadood aanan ilmo dhalin, gabdho aanan horey u dhalin oo alaabtan isticmaalay oo Facebook badan ka soo celiyey ayaa la idiin haayaa. Oo marka ma ahan walaxa hadda yacni la bilaabaya ma ahan. Alaabtan waa alaab tijaabo caafimaad soo martay. Marka gabdho badan oo inta daawadan qaatay Ilaahay ubad ku siiyey waa la haray. Marka ubadka Ilaahay baa bixiyey, idinkana dadaal ayaa la rabaa, dadaalkana waa lama huraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.